Wasi xaaramiyaaleetin reebin lamiidi gaala dhaleetin gaali ay gaalada lankahaynisin 20 jaratin reebin atin Baydhabo roogdanga heebii geekanta niidhay yahuudeetin muslim miihidi dameer dameer dhaleesin dhalay reebin wilishab way wasaay geekan way siin wasina caladi siin dhali aadin bu wasa ay dhaleesin dhalay beanti anta laka wariya laka farxumaay hoolasha laka dhacay 20 jaraana wadanka difaacahayna madaxweyne dooradahayna lati ay madaxweyne ka dooradahaytan wariya nacalad nacalad dhaliyatinisi gaali ay gaalada lankahayn walisi fadaaseen way siin sheeni ayna dhacay wariya hayna wasay heebiisigniin sheentanana korkoray nacalada siin dhali wasa gaali ay gaala.
Sai farminga men diray ha langilero wa jurera shalay farminga nin diray. Bakin baki duroge malan ho bagron shegas. Min ko to ma. Abdulai duwala dib kasas kan na malan ko. Ya darawish awje way. Ah, warera lanjing law. Ya adale wala aw. Ya. Men bati mai.
Iyada oo beesha Subeer Awal ee ilaa hadda ay aad u wado qayli aad u tiro badan oo ku saabsan suldaankoodii la bahdilay, la garaacay, la xiray, la jir dilay, ee dhibaatada weyn loo geystay. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono. Gooniyow, oo kusoo dhaweynaya magaalada Baydhabo. Maanta shaqaaqaa ka dhacday mar kale. Sidoo kale magaalada sidaan ku ognahayba markaas waxay diyaar u tahay oo ama heegan ugu jirtaa in colaad ay ka dhacdo, ciidamada kor joogo, ciidanka Koonfur Galbeed magaalada laga saaray, magaalada duleedkeeda kasoo hanjabayaan habeen iyo maalin. Maanta dadka shacabka maanta yaa la dhibaateeyey, dumarkii wakaas cabaadayna waxay leeyihiin waana la kufsaday magaalada, waana lagu dhibaateeyey, hantidaana waa la booba.
Bidhaano mahadsan tahay. Horta magaalada Baydhabo waxaa ka jira dhibaato weyn ee dadka laysugu keenay waddadan shaqo isku lahayn.
Waa run.
Hadda waxay leeyihin maxaa tiri annagana laynayso. Maxaa tiri waa dadka Soomaalida caadiga oo raxweynta aan ahayn. Marka kuwaas iyo waxaa laysugu keenay kuwa raxweyn iyo kuwo kaloo kala duwan oo nooc walba leh. Magaalo marka waxay rabtaa dadka u baratay ee isku luqad ahaayeen oo miiranay la qabsatay.
Waa run.
Sababto Baydhabo weligeed waxaa joogi jiray Itoobiyaanka marka laga reebo dadka maxaa tiri mayga ah.
Dadka maaga joogi jiray.
Dadka mayga joogi jiray. Niman maxaa la keenay marka Gorgor iyo Danab iyo kuwo kale, maxaa la yidhahdaa iyagana oo reer Kuwa isfahmi ada dhowr iyo toban qowmiyadood ah oo shaqo isku lahayn aa meesha lasugu keenay.
Dad isfahmi karinba.
Dadka marka waxaa umalaysaa xoog iyo gumaad in lagu dayayo. Xooggan iyo gumaadkaana Muqdishona waa ka socdaa meel walba, waa tii dadka la barkicinayay. Intoo kale sidoo kale ay waa sidii oo kale, waxba kama duwana. Aadmadoow naftigiisa hadda waa laga shakiya, Xamara looga yeeray saa maqlay oo meesha waxaa jiro iskagaada jiro. Dadka marka meesha degan ee Digil Mirifle 10 qabiil oo ayaga challenge ka dhexeeya yaa meesha maxaa la doorasho ka wada sugaya. Qabiil walba inuu asaga madaxweyne noqdo raba. Dhibaatada meesha jirto taasaa kow ka ah.
Si fiican.
Midda labaad, ciidankaa qabiilka dhex galay oo ciidanka meesha joogo qayb kamida waxay la kala socdaan siyaasiyiinta. Culeyska marka meesha ka jiro Baydhabo, dagaalka xabadda lasugu wado oo shacabka loo barkicinayo oo gumaadka u jiro, taasaa kamid ah. Waxaa la rabaa marka ninka kumeel gaarka horta nin jilcan wa. Ninkaas waxaa dhaantaba inaan madaxweyne laga dhigo ama shido madaxweyne laga dhigo meesha.
Waayo suu ka ogolaaday in maanta magaalada bartankeeda xabad intii lasu qaato maanta dumarkii qaadleyda Dhibaato loo geysto.
Suuragal ma aha. Ha, waxaa la rabaa wax markay dhacayaan wax sababta u dhacayaan la rabaa mugta inaad dadkii layska xabadayo, lakala haatiyo, lakala qaadka la ceeriyo. Waxaan qaadkaan magaalada haddaan rabaa ka mamnuucay dheh meesha adaa madax ka eh.
Waad dhihi kartaa.
Ha, haddaa rabtid waxaa la meeshaan laguma gadaayo meel heblaaya idii asteenay aada dheh.
Laakiin hooyooyin soo xabad
laakiin dadkii xabad intuu la kor riday, nin walba alaabtiisa iyo raashinkiisa iyo lacagtii iyo wixii oo haystay iyo inay kala cararaan oo xabadda dabada laga geliyo sax ma aha. Arrintaas marka waxaa looga baahanya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulay siyaasadda iyo sidoo asaga kusoo laaban lahaa iyo maxaa la yidhaha dowladnimada. Baasha markaa dhex gashana ku dhex waalanay.
Waa run.
Hadda annaga banaanka joogno waa fiicannahay, waxaan leenahay waxaan wanala qaldan yihiin, laakiin markaa siyaasadda guda galno Ma dareemayso dee hawada Hawada ka baxaysaa.
Ma dareemaysid. Ma dareemayso.
Markaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo ninka hadda meesha kumeelgaarka Jibriil arrintan ha saxaano. Dadkan reer Baydhabo haddii cadow laga dhigto kacdoona bilaabanaya. Kacdoon hadda meesha ka bilaawda meesha laslama joogayo.
Horta dhibaato meesha ka bilaabatay waxaa weye kow u horreysayba markii Baydhabo la qabtay, dowladdu waxay samaysay kaarta ah wax allay wixii may ah in horta magaalada laga saaro ciidana, ciidanka kale ma saad sheegaysayba in la geeyey, iyagana la geeyey degmooyinka kale, gobollo kale la kala geeya la yidhi. Marka xataa kuwii Buurhakaba lagu celiyey. Magaaladii Baydhabo marka dad aan isfahmi karinba yaa iskugu imaadayba.
Oo isku luqad aan ahayn.
Luqad aan ahayn, isfahmi karin.
Ha, waa sax, waa arrinta sheegayo waay si dadka marka dad isku luqad
Marka dadka shacabka marka hadduu qofku uu kula hadlo maxaa tiriba in la gumaysanayo u haystaa marka.
Ha, ciiloo qabaaba. Waxaa la rabaa hadda in boliis way jiraan.
Ha, qalaqalay maraa loo dhihi.
Ha, boliis Baydhabo loogu talagalay way jiraan. Kuwaas amniga ha looga dambeeyo oo idinkaa booliis ah, militarigana magaalada banaanka looga saaro. Hadda magaalada Muqdisho waagii hore militariga iyo booliiska waxa isku dhex milaan jireen. Waagii dambe waxaa la keenay in booliiska amniga loo daayo, kuwa booliis iyo militara lagu soo daray iyo NISA, saddexaasa loo daala. Militariga caadiga ah.
Ee federaalka ee ciidamada xoogga magaalada banaanka looga saaray. Ninkii dan wata ama si gooni u imaanaya mogiye iska imaan magaalada ma ah. Marka waxaa la rabaa in ciidamo booliisa u gaar ah in meesha loo dhiibo. Midda kale, doorashadaana dhibka qayb ka ah. Doorashada in lasoo gebagabeeyo oo nin ku guuleysto dhinac u dhacdo wax walba ka fiican tahay. Haddii taasi dhici weysa laakiin waxaa imaanaysa dee isfaquuqan iyo iscershadan iyo reer hebel iyo filinka weliba ka jira Koonfur Galbeed. Marka waxaa leeyahay isbeddel hala keeno, dowladnimada ha shaqeyso. Ninka meesha joogan hadduu waxba qaban karin ha iskaga taga, nin kalea loo dhiibaa.
Waa run, saasay noqonaysaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa. Doctor Shadow, beeshii Subeer Awal weli mataqaanay qayli weyn bay wadaa. Waqtigii ay qabatay 24-ka saacna wax yar baa ka dhiman. Laba madaxweyne laga dhawaaqayaa baa la yidhi, muxuu ahaa Hargeysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Hargeysa xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay ama dad isla Hargeysada ku sugan ay warbaahinta u sheegeen, waxay sheegeen inuu kala shaki weyn magaalada ka jiro oo beelaha magaaladaasi wada deganaha, kadib markuu Cabdiraxmaan Ciro uu dee bahasho qabyaalad iyo maaragtay nin jeclaysi iyo inuu dadka kale caburiyo beelihii kale ee magaalada deganaa uu bilaabay. Waxaa leeyahay beesha Subeer Awal heerka ay ka gaadhay maanta waxay heer ay maraysaa xaafadaha ay ku badan yihiin inayna beelihii kale iman karin, oo beesha sida Habar Yunis oo kale ayna iman karin, oo in lais afduubo oo guryo laysku xidho oo la dhaho hebel intii la afduubo guri lagu xidhay hebel buu u xidhan yahay ay gaadho. Halkaasay maraysaa baa la yidhi. Dadku way kululaadeen oo wax badan bay dadka Somaliland ay dareemayaan oo siyaasad xumo weyn oo maamulkani uu la yimid markii laga yimaado qabyaalada iyo nin jeclaysiga, dhankii dhaqaalaha dad waa dhaqaale. Dadku hadday ay dhaqaale helaan, sideedaba inta badan nin walba hantidiisa ku mashquula. Dadka hadday shaqa la'aan noqdaan, shilina una soo gelin, dee dadku dowladday arkayaan. Somaliland shacabku dowladday arkeen, dowladdiina mid soo jeeda mee waa mid sii jeeda oo meel kale loo harag lulay, waa meel kale calankeeda uga babanayo waay. Marka hawl baa tahay Somaliland in lagu dagaalamay inay madaxweyneyaal badan, adigu labaad sheegibe inay 10 madaxweyne lagaga dhawaaqi laa shaka, oo qolo walba ay wadadeeda xidhan doonto, ninba galabley noqon, nin walba canshuurtiisa gaar u qaadan doono, suuqa la kala maran doono, wax walba dadka la kala maran doono, way dhici doontaa siduu wax ku socdo waay. Sababto tahay waxaa la leeyahay afar qof oo keliya oo Cabdiraxmaan Ciro iyo saddex jifadiisa ah ayaa dalka dhan u xidhxidhan yahay, wax soo geli karaa male. Qaadkii baa u xidhan, ganacsigii wixii lasoo dejinaa u xidhan, safarkii wax walbaa u xidhan, meel walba waxaa loo xidhay hal qoys. Dadkii kale daawadayaal bay ka yihin, mana hadli, waxna lagu siin maayo, mana hadli karti. Adduunka isma qabato, dhulka waa la wada leeyahay. Haddaan dalka isku si loo intifaacsanayn oon wax walba la wadaagin, wixii soo kordhana aan dadka loo soo bandhigayn, wixii shaqaana wada wadaag laga noqonayn, dee keligaa inaad noolaato, anigu ay mihi geed kugu xidhan xaqaygan as xuquuqdana waan maalinkaas dishay aan aragno, laakiin waan dagaalami oo xoolahayaan difaacanaya. Marka Subeer Awal xoolahooday difaacanayaan, hantidooday difaacanayaan, jiritaankooday difaacanayaan. Madaxweyne inay ku dhawaaqdaan xaq bay u leeyihin. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku noqon karaa markii la wada leeyahay ee dadka si dhaba ugu wada adeegayo. Haddii laakiin ay gaadhay in indhihii dadka la xidho oo ugaaskii la xidho oo suldaankii la xidho oo aqoon-yahankii la xidho oo siyaasigii la caburiyo, de waxaasi waa arrin keliya aan noolaada waay, adna iska dhimo waay. Marka dadku xaqooda ay difaacanayaan. Subeer Awal heer waxay hadda gaadh, dhalinyaro badan baa hadda la abaabulay, tiiman badan baa la abaabulay. Waxaa la rabaa iska daa asagoo odayga uu xidhayay qori buu ku xidhaba iyo gaari ciidan buu saaray, oday aanan gaari la saari doonin oo dhulka lagu jiidi doono oo maryo calas ay qaadi doonaan ayaa jiri doonta, oo ay heer ku gaari doonto inay beelbeel markaa loo kala safto oo nidaamka dawliga uu gacanta ka baxo oo ciidanku ayna qabiil noqon doonin oo nin walba reerkiisa uu raaci doono ayay noqon doontaa. Marka Cabdiraxmaan Cire waxaan ugu talagalay, dad ba hadda waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cire siyaasadiisu mid maaha Somaliland degana. Hadda intan aqoonsiga Ilaahay dee aqoonsi maa waxaan dee waxaan waa wax virus lagu soo dhex tuuray baa Somaliland wuu iska yimid mooyane. Cabdiraxmaan Ciro intaa haynin Somaliland see u maamulaa dadka isweydiinayaan. Hadda Cabdiraxmaan Cire shacabka Somaliland wuxuu kuma weelinaya aqoonsi baan keenay. Bal haddayna intaa jiri lahayn, Cabdiraxmaan Cire nidaamkee Somaliland ku maamuli lahaa?
Habeen kuma yeelan lahayn.
Habeen mulku waa hore hadda xilka laga tuuri lahaa. Hadda dadka wuxuu ku sabaya ama siyaasiyiintu ay leeyihin waa ninkan bal hal sano gudaheed buu wax uun keenay, haba xumaadee, bal aanu yar sugnaa laleeyahay. Laakiin tani tu lagu sii sugi doono maha. Somalilandna waddo xun bay u horseeday, waxaana loo arkaa inuu Cabdiraxmaan Ciro khatar ku yahay Somaliland waddo. Bal hadda madaxweynaha Soomaaliya hadal uu yiri baa arkayin oo uu leeyahay waxaan aqoonsi ma ah, waa xanuun loo soo raray Soomaaliya. Waxaa la raraa buu yidhi niman Falastiiniina in la keeno.
Barnaamijkaas gooni uga hadlaynaa insha Allah, waa dib u oqon doonaa.
Ha, marka hawlo waaweyn baa Somaliland kolley albaab kale ay qaaday oo hawsheedu ay hadda Geeska Afrika ee dunida si weyn looga hadlayo.
Aad baad mahadsantihiin.